Guddi-hoosaadka Howlaha Guud, Dhulka iyo Gaadiidka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta u yeedheen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan. Kulan saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibajoog ka ahaayeen ay ku yeesheen xarunta guud ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uu warfidyaanka kulankaasi uga warbixiyey gudoomiyaha guddi-hoosaadka howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdi Maxamed Jaamac Gaagale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Saaka wasiirkaan u yeeranay, waxaan uga yeeranaa, waxaan ku idhaahdaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidku, maxaa idhaahdaa guddiga iyagu weeyaan. Waxaana weeyaan inaan moogtahay wixii jira ee gaadiid, maxaan ku idhaa, ku saabsan inaan wasiirka wax ka weydiino. Su-aalo badan baa weydiinay wasiirka. Su-aalihii aan weydiinana aad iyo aad baan iskugu afkaranay, waana maxaan ku idhahdaa, maxaa wada shaqayn fiicanna way naga dhaxaysaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, oo isaguna sidoo kale ka warbixiyey kulankaasi ayaa waxa uu yidhi.
Raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaa ii yeedhay guddida howlaha guud iyo gaadiidka, oo ah guddida aanu wada shaqeynta ka leenahay, guddi hoosaadka ee golaha baarlamaanka. Xog waraysi guud iyo ayaanu iska wareysanay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tala soo jeedintooda iyo tilmaamaha ayna siiyeen. Annaguna wixii dareenay ay tabanayeen si fiican baan uga jawaabnay. Waxaananu isla garanay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, mustaqbalka sidaan u wada shaqeyn lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaanu isla qaadanay inaanu wada shaqeyn dhow yeelano sidii xaaladaha guud ee dalka iyo wixii shuruuca iyo wixii xeerare baan uga baahnay golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Mar ay warbaahinta wax ka weydiiyeen wasiirka dhalinyaro cabasho ka muujiyey wareegta uu soo saaray, islamarkaasina mudaharaad sameeyey oo la xidhxidhay, ayaa waxa uu wasiirku ku jawaabay in aanay wasaaradda u xidhnayn, islamarkaasina aanu waxba ka ogeyn dhalinyaradaasi.
Horta waxaan doonaya kuu sheego, laba shay baa la kala saaraa. Anagu wasaarad baan nahay. Wasaaraddu xeer baa u waajibinaya inay wareegto soo saarto, iyadoo baahida jirta mar kastaba lagu salaynayo. Laakiin wixii qofkii sharci jebiya, dee waxaa jira laamaha nabadgelyada ayaa jira. Annagu haddana wasaaradda cid aan xidhnay iyo cid xidhantoona moogin, laakiin wixii qofkii khalad sameeya ama sharci jebiya waxaa u xil saaran ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Anagu kama warhayno, cidnoo xidhina ma jirto, cid aanu amar ku siinayn la xidhaano totally ma jirto.